Dalladda ururka haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Nagaad oo taageero u muujinaysa haweenka u sharaxan xilka xildhibaannimada golaha deegaanka iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021 ayaa maanta kulan ay taageero cod ugu raadinayso waxa ay ku qabatay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo haweenka musharaxiinta iyo cuqaasha ay ka soo jeedaan kuwa dhalashada iyo kuwa ay caruurta ay dhaleen ee dhaqashada ay ku midoobeen dhammaantoodba la kulmisay, iyagoo halkaasina ay ku soo bandhigeen cuqaasha labada dhinac oo dhammaantood iyagu ballan qaaday maanta inay taageerayaan haweenkaasi sheegay inay musharaxiin haweena oo gobolka Awdal ka tartamaya yihiin.
Anigoo ah Caaqil Cabdilaahi Maxamed Ducaale, waxaan u socdaa Safiya Cabdi Nuur oo maanta aanay iskugu kaayo horreyn arrinka aad noogu yeedheen ee ay muddo ka soo shaqaynaysay, tol ay u soo bandhigtay, guri ay u goglatay, ay soo dhammaystiratay xaggii tolka.
Safiya Cabdi Nuur reerkooga halaan ka hadlay ay ka dhalatay. Halkan anna waxaan u socdaa waa reerkii carruurta u lahayd weeye oo inaanu codayno aan garanay Safiya Cabdi Nuur. Mar hadday reer Xamed way ka dhalatay u codaynayaan, dee kuwa ay u dhashay, kuwa ay carruurta u dhashay, maxaad u malayn? Waan u codaynaynaa oo dadkeega u codaynaysa, carruurteedu intay la totaa u codaynaysa oo intay ka dhalataa u codaynaysa.
Waxaan anugu ka socdaa Caaqil Faarax Geeddi Cali, Sahre Awe Cilmi Maxamuud. Waanan ugu ballan qaadnay inaan siino codka oy la tartanto ragga.
Waxaan ka socdaa inanta Sahare Aw Cilmi Maxamuud la yidhaah, caaqilkeygii baanahay. Inaannu barbar taagannahay oonu wax la qabanno yaan diyaar u nahay maanta, wakhtigan maanta la joogo. Sidaa iyo laajiga shuqulkaygii, habluhu ha wada guulaystaan.
Insha Allaahu waxaan maanta taageerinoon codkana siinanaa, garabna siinanaa Sahra Aw Cilmi Maxamuud ayaan siinanaa oon uqaasheedii nahay.
Horta dumarku maanta innagay musharax inoo yihiin, aqliyadeennaa meesha joogin, waanan ballan qaadnay, Ilaahayna ina arkaya. Hadhow tolo haddaad jeebka wax kala soo bixi doontaan, hadalkaabayna dilaya aad ku hadasheen.
Marka saddexaad waxaan ka hadlayaa in hablaha aan dooranno, waayo haddaan cuqaashii nahay waa inaan maanta hablaheenna soo saarnaa. Muddada hablaha iminka inoo sharaxanay weyd waa tiro yar, tiradaana waan ku soo saari karnaa haddaan reer Awdal u hagar baxno hablaheenna.
Anigoo ka socda Nimco Cusmaan Cumar, waxaan leeyahay habluhu way u leeyihiin xaq in la doorto, hablahaana ka waxtar badan. Marka anigu waxaan leeyahay hablaha gobolka Awdal ha la doorto oo ha loo doorto golaha deegaanka iyo ka gobolkaba iyo ka baarlamaankaba.
Dhankooga haweenka musharaxiinta ee dalladda Nagaad ay taageerada mugga iyo miisaangale ku siinayso sidii cod ay u heli lahaayeen xildhibaanna ku noqdaan si weyn uga mahad celinaya, sheegayana taageerada maanta waxa ay uga dhigan tahay waxa ay yidhaahdeen.
U sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Awdal, ka sharaxan haweenka gobolka Awdal. Waxaan maanta farxad noo ah annaga oo ay noo ogolaadeen cuqaasheedii, ayna taageereen. Halkaana abaal iyo maxaan ku haynaa, maxaan dhahday, qadarin, waayo anagoo aan filayno maanta waxay dhammaan noo taageereen, cod buuxda ay nagu taageereen inaanu issharaxi karno, garabkaygana ay taagan yihiin. Gobol walba caaqilkeedii cuqaasheeda ay timiday oo ay maanta noo caddeeyeen inaanu gobolka aanu soo bixi doono.
Ahna musharaxaad golaha wakiilka ee gobolka Awdal. Waxaan markaa aad halkan hambalyo iyo farxad maanta noo ahayd cuqaashii aanu ka soo jeednay iyo kuwii carruurtaba inay noo ansixiyeen ama noo ogol yihiin inaannu tartanka ka qayb gallo. Wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ha noolaadaano, ha joogaano, ha jiraan odayadayadu.
Ahna musharaxaad u taagan golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee soo socda. Waxa maanta farxadii ah anigoo cuqaashaydii ay qiimeeyeen, ina hor keeneen in ay ogaadaan dhammaan bulshaweynta reer Awdal inaan ahay musharaxad u tartami karta golaha wakiilada ee soo socda.
Maanta oonu ka gudubnay alqaladihiin horyaalay intii ugu badnayd baan ka gudubnay, maadaama cuqaashii salaadiintayadii maanta hareerahana ag joogto.
U taagan golaha baarlamanka, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cuqaashaydii oo si fiican maanta ii garab joogsatay, kuwaan ka soo jeeday iyo kuwii aan dhaxay labadaba.
Wuri Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel.
Sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.